Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan. Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha Janaayo sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii subaxnimo, waa barnaamijkii ugu horreeyey maanta oo Axada aan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijkan waxaynu kaga hadalnaa xaaladaha adduunku halkee bay marayaan. Xalay maxaa qoraxdu ku dhacday oo lagu kala hoyday? Saakay maxay qoraxdu ku soo baxday oo lagu soo toosay Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka? Haddaba tafaasiil kala duwan iyo warbixinadii ugu dambeeyey saakay warbaahintu ay qorayaan ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Barnaamijkeenna warbixinno cusub ayaynu kusoo qaadanaynaa. Madaxweynaha Maraykanka ayaa isagoo diyaarad saaran wuxuu la hadlay madaxda wadamada Urdun iyo Masar, isagoo amar ku siiyey in ay soo dhoweeyaan dad fara badan oo Falastiiniyiina oo ka iman doona Gaza. Haddaba hadalkan iyo ujeedadiisa ayaa si weyn loo falanqeynayaa saakay iyo waxa ay ka yidhaahdeen madaxdaas. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekadaas barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Afartii gabdhood ee Israa'iiliyiinta ahaa ee shalay ay sii daayeen Xamaas oo warbaahinta u warramay kana sheekeeyey noloshii ay ku noolaayeen markii ay Gaza joogeen. Talow ma nolol xun bay ka hadleen mise wixii ay Xamaas sheegayeen oo ahayd in ay ula macaamileen sida diinta Islaamku ay sheegayso in maxaabiista loola macaamilo? Haddaba maxay ka sheegeen arrinkaa? Tafaasiil ayaana barnaamijka iyana idinkugu soo gudbin doonaa. Gabadha la isku haysto ee Israa'iil ku dhegan tahay in loo sii daayo, Arbel Yehud, oo shalay liiskeedii markii la sugayey lagu bedelay gabarh kale oo ilaa hadda Israa'iil ay ku dhegan tahay, oo markii hore Israa'iil ay tidhi gabadhanu gabar caadiya ayay tahay, ayaa hadda waxay soo sheegeen kooxaha muqaawamadu inay tahay gabar halis badan oo ku takhasustay cilmiga fadaa la yidhaahdo ama dayax gamceedyada. Haddaba sheeka la yaab leh oo arrinkaa iyana kasoo korortay waan idiin hayaa. Netanyahu oo ka fakaraya 2da toddobaad ee soo socota gudahooda inuu Washington kula kulmo madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ee saakay ku faaqidi doonaa. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Barnaamijkeenii subaxnimo saakay oo Axada waxaynu ku bilaabaynaa afartii gabdhood ee shalay la sii daayey oo ay Xamaas sii daayeen ayaa warar ka yimaadeen saakay oo ilaa xalay wariyaashu ay warar ka soo gurayeen. Haddaba gabdhahaasu maxay sheegeen intii ay halkaa ku xirnaayeen? Sidee loola macaamilay? Qaabkoodu siduu ahaa? Waataan horay idinkugu sheegay in Xamaas ay yidhaahdeen annagu maxaabiista aan hayno waxaynu ula dhaqannay sida diinta Islaamka ay nafarayso qofka maxbuuska ku ah saad ula dhaqmi lahayd. Marka macnaheedu masajka aynu gudbinayno ama dadkaa waxaynu kula dhaqmaynay Xamaas siday rabto ma ahayn, sida Falastiiniyiintu ay rabaanna ma ahayn, ee waxay ahayd sida diinteenna Islaamku ay ka turjumayso. Qofka maxbuuska ah ee gurigaaga jooga sida aad ula macaamilayso diinta waxay nafartaa kula macaamil. Haddii marka dadkaasu macaamilkoodu wanaagsanaado, macnaha diinteennu way wanaagsan tahay.
Marka waxaa loo sheegaa gaalada, laakiin annagu waa ognahay diinteenu inay diinta ugu wanaagsan tahay, diinta keliya ee adduunka ka jirta tahay. Waxaasoo dhan waa ognahay, laakiin gaaladana fariin loo dirayaa, Yuhuudda sidoo kale waxaasoo dhan loo dirayaa. Gabdhihii marka waxay yidhaahdeen, waxay ka sheekeeyeen marka hore noloshooda siday ahayd. Khatarta ugu badan ee aan ka baqaynay inaan dhimanno, waxay yidhaahdeen, waxaan ka baqaynay duqaymaha ciidanka Israa'iil. Marba meelaana loo raray. Khatarta iyo dhibaatadaas waa noogu weyneyd. Waxaana ognahay, yidhaahdeen, tobannaan maxaabiisha oo la hayay inay duqaymahaas ku baxeen oo Israa'iil ciidankeeda duqaymihii ay Gaza ka samaynayeen ay ku dileen. Waa tii dhowr jeer Abuu Cubayda uu ku celiyo, waa weydeen, uu lahaa iyagaa iska laynaya dadkooda, ma u naxayaan maxaabiistooda, iyagaa laynaya. Waa tii uu lahaa. Intiyay sheegeen, waxay sheegeen in si fiican loola macaamilay. Markii horeo la qabtay oo la geeyey meesha, nin odayo weyn ayaa nala macaamilay, yidhaahdeen. Si fiicanuu noola dhaqmay, musqulo fiican, qubayskeenna, nolosheenna aaduu uga taxadarayay, isagaa nala socday. Markii marba meelaa naloo rarayay dheh, xaafadan markii duqayntu ku badato, ciidankiisa ay soo galaan meel kale, meel kale. Waxaa naloo sameynayay dhehne lebiska gabdhaha Falastiiniyaadka ah siday u labistaan oo kale naloogu labisaayay. Markii dibadda naloo soo saarayo, tartiib dadkeennaa dhex soconnay, magaaladaa ku jirnay. Marka wax dhibaataa oo gooniya oo raggiina hayay ama dadkiina qabtay oo aan ka ahayn xorriyaddii inaynan haysan maahane, wax kale ma jirina dheh. Waxaan soo baranay dhehen intaan meesha ku jirnay luqadda af Carabigaa baranay. Shalay waa ogeydeen markii ay gaariga saarnaayeen inay af Carabi ugu mahad celinayeen Alqasaam oo ay lahaayeen "Waan idiin mahad celinaynaa", waa kaas ay lahaayeen. Marka alcumuum, marka warbaahintu waxay yidhaahdeen sidoo kale cisbitaaladii Israa'iil ciidankeedu waxay yidhaahdeen gabdhaha ha laga baaro daroogo jirkooda, daroogo waa in laga baaraa. Waa markii lasoo daayay. Sababta marka maxay tahay? Israa'iila waxay ku andacoonaysay in dadka maxaabiista ah ay ogaatay in la daroogeeyo oo daroogo la siiyo jirkooda si maaragtay miirkooda uu u maqnaado, layska wadwato. Markaasaa dhakhaatiirtu waxay caddeeyeen, iyagu horta waxay sheegeen inaanay wax daroogaa rumaysnayn inay isticmaaleen, laakiin dhakhaatiirtii baartay ayaa waxay sheegeen, xalay soo saareen riboorkii baaritaankooda, waxay yidhahdeen gabdhahan daroogo ma isticmaalin tan iyo muddadii la qabtay, wax daroogaa oo la siiyey jirkooda ma jiro, caafimaadkooduna waa 100%, waa fiican yahay. U fiirsada, waxay ku celcelinayeen ay ku leeyihiin sida naloola macaamilayay waxay ahayd si aan la yaabnay. Dadkii oo dhibaataysan oo gaajo u rafaadsan ayaa annaga cunto fiican nala siinayay, waxa ay haystaan waxa ugu fiican annagayna siinayeen, iyagoo og dadkooda in la laynayay, maxaa maaragtay la garaacayay, duqayma lagu baabi'inayay, ayay annaga noola macaamilayeen sida ugu fiican ee qof kula jooga loola macaamilay noola macaamilayay. Markaasaa markaa waxaa isfuraya hadalkii Xamaas ay sheegayeen oo ahaa waxaynu ula macaamilaynaa sida diinteenna Islaamku ayna farayso. Marka sheekadaasu waxay ahayd gabdhahaas wararkii ugu dambeeyey ee ilaa saakay arrimahooda laga qorayo. Sheekooyin kale oo cajiibaa noo soo socda oo weliba arrimaha ku saabsan saakay wixii cusub oo aan idiin soo aruuriyey. Qodobka labaad ee barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la sheegayaa inuu qorsheynayo 2da toddobaad ee soo socota gudahood inuu Aqalka Cad ee Maraykanka kula kulmo Donald Trump. Xafiiskiisa hadda waxay ka shaqaynayaan sidii ballantaa loogu samayn lahaa Netanyahu. Marka lama oga Trump inuu ogolaan doono, uu firaaqa u hayo 2da toddobaad ee soo socota uu la kulmi doono Netanyahu iyo in kale. Marka waxaa leeyahay muxuu ka rabaa? Falanqeeyaashu waxay leeyihiin muxuu ka rabaa Netanyahu xilligan inuu White House ka tago la kulmo Trump? Waaya, marka waxay leeyihiin muxuu ka rabaa?
Waxay leeyihin marka laba arrimood oo muhiim ah ayay falanqeeyayaashu kusoo koobeen. Kow, arrinta isaga ku saabsan. Maalmahan dee barnaamijyadeedii horena waa kusoo qaatay, hunu hunu aa socotay. Donald Trump waxyaabaha uu ka damacsan yahay gobolka Bariga Dhexe in Netanyahu iyo raggiisa mayalka adag aysan la jaan qaadi karin, oo ay tahay in rag kale la keeno Israa'iil. Arrinkaa inuu kala hadlo ninkan dee kursiga waa jecel yahay, haddii xagga kursiga laga soo maro caadi ma ah. Midda kalena malafka Iiraan iyo arrimaha iyo inay iska wareystaan oo nuclearka Iiraan iyo arrimahana waxaa la leeyahay waxay u badan tahay arrinta ugu weyn ee uu halkaa u tegi doono. Marka arrinkaasu isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Waa qodobkii labaad ee sheekadaasu halkaa ay marayso. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in Donald Trump uu markaa u ogolaaday Israa'iil in laga qaado xayiraaddii maamulkii Joe Biden uu saaray, xayiraadaasoo ahayd in Israa'iil aan laga iibinin bambooyinka khatarta ah oo markaa la yidhaahdo Mark 84. Waxaa la yidhahdaa Mark 84. Marka bambooyinkaas waa kuwo wax baabi'iyo waayo Maraykankaa sameeya. Markii Israa'iil ay isticmaashay ayaa Maraykanku joojiyeen in Israa'iil la siiyo. Laakiin hadda marka wuxuu leeyahay Trump maamulkiisa waxay sameeyeen arrinkaa, way qaadeen xayiraadii Israa'iil arrinkaa laga saaray. Marka wax tafaasiila oo Aqalka Cad uu ka bixiyeyna ma jirto iyo sababta hadda bambooyinka loogu ogolaaday Israa'iil inay qaado, maaragtay, isticmaasho. Qodobkaas isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeenna subaxnimo ee saakay aynu ku qaadaa dhigayno wuxuu noqonayaa madaxweynaha Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa inuu madaxda wadamada Masar iyo Urdun u sheegay inay Falastiiniyiin badan qaabilaan. Falastiiniyiin badan waa qaabilaysaan uu yiri. Gaza dhibaataa ka jirta, xaalad bani aadamnimo xunaa ka jirta, dadku waa rafaadsan yihiin. Marka waa inaa dadka halkaa ka imanaya aa qaabishaan. Sheekadii hore ma jirto, annaga dadkan qaxootiga mana loo keenayo, in lasoo haajiriyo ma ogolin Siisi iyo ninkan ay lahaayeen. Waxaas wax jira male. Ninkii inuu qaxar rabaa oo inuu kan Gaza ka taga rabaa waa loo banaynaa, waa dhulkooda ha la qaato, waa dhulkooda, waa lasii salaxa mogta, dhulkooda ha la qaato. Marka adikuna maadaama daris aad la tihiin, adiku waa inaa ogolaataan. Haddaba marka waxaa la sheegayaa, sida warbaahinta ay sheegayso, madaxweyne Trump wuxuu sheegay inay waajib tahay in Urdun iyo Masar ay qaabilaan tiro badan oo Falastiiniyiin ah, oo macnaha dad badan oo Falastiiniyiina waa inay qaabilaan. Weliba isagoo diyaarad dul saaran ayuu wuxuu la hadlaan leeyahay boqorka waddanka Urdun, waajib waayuu leeyahay inaad dadkaa qaabishid. Marka sheeko adagaa iskula lagula hadlaa laleeyahay, nimankan waa la canaananayaa Bariga Dhexe jooga. Markaasaa waxaa lagu yidhi Siisina waa la hadlayaa beritu, isaguna waa inuu qaabilaa. Marka ninkan Trump wixiisu marka waxa waaye handadaad iyo waxyaabo badan oo isla socdo waaye. Shalay waxaan akhrinayay warbixin la yaab leh, gabadha Denmark ka ah maaragtay ra-iisul wasaaraha ayaa dhul waxaa jira dhinaca waqooyi qudbiga meesha la yidhaahdo oo Denmark ay leedahay oo Maraykanku ay rabeen inay ka iibsadaan, dhul weyn oo maaragtay Maraykanku rabaan inay qaataan. Gabadha waxay tiri marka dhulkeenu beec maaha, Trump dhulkeena beec maahana tiri. Telefoonka inta qabsada waxaa la yidhi sida cunugu dhala camal u handadaa, waa ra-iisul wasaaraha maaragtay Denmark gabadha. Markaasu waxaa la yidhi wuu canaantaa, la yidhi wuu canaantay lagu soo qoro meesha oo telefishinada dhan ka hadlayeen shalay iyo doraad iyo gabadhii waa Denmark waayo oo ra-iisul wasaaraha ahayd. Marka ninkan dadkoo dhan wuxuu u haystaa wax jiraba inaysan ahayn, kibir halkaasuu marayaa, cirkaasuu marayaa. Marka hawshiisu halkaasay maraysaa. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa sheekada shalay ilaa saakay ilaa xalay aadka loo hadalhayo ee ah gabadha la yidhaahdo Arbel Yahuud oo Israa'iil ay leedahay. Shalay liiska magacyada markii hore lasoo gudbiyey way ku jirtay, waa laga saaray. Ma nooshahay, ma dhimatay gabadhu, maxay ahayd, gabadh rayda ahayd? Waxaas waa beenaa leeyay. Xogteedii waxaa keenay raggii gacanta ku hayay. Haddaba marka sheeko la yaab leh oo gabadhaa laga keenay ayaanu barnaamijka qaybta dambe idinkula wadaagi doonaa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkii subaxnimo saako Axada ayaynu ku jirnaa. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa gabadha shalay darteed heshiiskii Gaza u burburi gaaray oo dhibaato ay ku dhici gaartay oo Israa'iil ay ku doodayso lahayd gabadhaas waa u baahannahay, gabadhii waa in naloo soo daayaa. Liiska marka hore waa lasoo geliyey magaceed, hadda waa laga bedelay, waa ka shakisannaha inay dhimatay. Annaguna wixii heshiisa in hore loo sii wado waa joojinaynaa ilaa gabadhaa lasoo daayo. Waxay ku anjabeen meesha isaga gudbaan Falastiiniyiinta koonfurta iyo waqooyiga, Netzarim, inay yidhaahdeen ma furayno ilaa gabadhaa lasoo daayo. Qorshuhuna wuxuu yahay Sabtida dambe, maadaama Sabtidii lasoo daayay, Sabtida kale in lasoo daayo maxaabiista kale. Marka Xamaas waxay yidhahdeen, waraa dhegeyst, gabadhan gabdhaha kale kama fiicne, Sabtida dambe ayay ku jirtaa liiska, wayna nooshahay. Dhexdhexaadayaashuna way u sheegeen, waxay yidhahdeen wayna nooshahay, Sabtida dambe ayay suganayaan. Iyaguna waa inay sidii heshiisku ahaa ay u fuliyaan, afar in la sii daayo, Netzarim la furo, dadku ay iskala gooshaan. Afartu haddii gabadha kale aysan Yahuudiyad ahayn ha la sheego. Maxaa yeele gabadhan ay ku dhegan yihiin oo ay leeyihiin heshiiskaan u jibinaynaa gabadha, gabadhu gabar noocee waaye, maxay tahay gabadhan? Haddaba marka gabadhii waxaa leeyahay, gabadha horta waxaa gacanta ku haya nimanka la yidhaahdo jabhadda la yidhaahdo Saraya al Qudus oo ka tirsan muqaawamada qeybta Jihaadul Islaamiya haysa. Jihaadul Islaami waray soo saareen saak, waxay leeyihiin gabadhan waa 29 jir, rayidna ma ah, waa askariyad, weliba askariyad aan caadi ahayn oo qeybta maaragtay dayax gamceedyada iyo waxa kan cilmulfadaa la yidhahdaa, qeybtaas ayay ciidanka Israa'iil u qaabilsan tahay. Waxa Israa'iil ay la gubanayso gabadha inay ka dhimatay u diidan yihiin, gabadha in loo soo daayay ay rabaan, ayagaa iska shifaay. Waxay leeyihiin gabadhu ha waa gabadh caadi waayo, ha la soo daayo. Caadi wax la yidhaha ma jiraane dheh. Gabadha waa askariyad, waa ognahay, waa 29 jir, cilmulfadaa ayay khatar ku tahay, weliba qeybta mudaribad waaye, tababaree bixisaa oo cilmigan dayax gamceedyada iyo waxa kan ay khatar ku tahay ciidanka Israa'iil, qaybtaas dadka ugu qaabilsanoo waaweyna ku jirta ay dheheen. Annagaana gacanta ku hayno nimanka Israa'iil Qudus. Waxay dheheen dadka yaa been loo sheegin, rayd waaye iyo kan waaye, waxaas ma jiraanay dheheen. Gabadhaanuna way nooshahay, annagaa gacanta ku hayno, ha sugteen Sabtida heshiisku markuu yahay ayaa la sii daynaa, Sabtida soo socota ha sugteen, inta ka horeysana wixii aan ku heshiina ha fuliyeen. Dadka Falastiiniyiinta ayaa la xanibin, waddo ha isdhex mareen. Dhexdhexaadayaasha loo soo gudbiyey Jihaadul Islaami waxay tiri annagaa haynaa nimankan maaragtay gabadhan, annagaa hayna, way nooshahay, Sabtida dambe sugayaan. Waxa Israa'iil ay la gebgabaysana waa ognahay, annagu dee gacantaa ku haynaa, caalimad oo cilmulfadaa waaye, waa ognahay, annagu waxaan rabnaa inaan dadkeena ku bedelano. Marka ciyaar ciyaar maaha, ma laiska soo deeyo, wax laiska soo deynaa ma jiraan dheh. Sheekadaas waa iyaduna halkaasi mare. Israa'iil iyaduna waxay ku dhegan tahay, waxay leedahay gabadha in naloo soo deeyo waa Sabtida ka hor, macnaha heshiiskaas kale oo Sabtida intii lagu heshiiyaa lasii deynaa, laakiin gabadha maadaama marka hore magaceeda aa sheegteen inay nooshahay in kale ma ogeen, Sabtida ka hor hana loo soo daayay. Nimankan waxay dheheen nadaamaa ku soconnaa, Sabtida Allah idin gaarsiiyo. Marka hawshaas halkaasay maraysaa iyaduna. Barnaamijkaygii subaxnimo saakay qodobka ayaa ugu dambeeyey. Haddaba ku xidhnaada markasta barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka soo kordha, innagoo halka aynu ka keennay idinla wadaagna. Haddaba barnaamijka ha iloobin inaa like garayso oo share garaysid, haddaa cusub tahayna subscribe-ka saaro, YouTube-ka, Facebookana follow gara. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.